Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaale, waxaa xalay saqdi dhexe lagu toogtay, Allahu naxariistee, wariye Daa'uud Cali Cumar iyo weliba xaaskiisii waqti ay ku sugnaayeen guriga uu ka deganaa magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaale. Sidoo kale wariyaha iyo xaaskiisa waxaa la geeriyooday shakhsi kale oo Soomaaliyeed oo isaguna ku noolaa agagaarka xaafadaasi. Maamulka iyo wariyaasha Kalsan TV waxa ay tacsi tiiraanyala u dirayaan geerida naxdinta leh ee ay geysteen gacan ku dhiiglayaasha sida axrandarada u dilay, Allah u naxariistee, wariye Daa'uud Cali Cumar iyo xaaskiisii. War arrintaasi la xiriirana waxaa Baydhabo ka soo diray wariye Abuukar Bare Macalin.
Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu aasay wariye Daa'uud Cali Cumar iyo xaaskiisa oo habeennimadii xalay lagu dilay xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, xilli kooxo hubaysan ay u dhaceen guriga uu ka degan yahay xaafadda Bardaale. Waxaa sidoo kale isla habeennimadii xalay la dilay qof kale oo deris la ahaa wariye Daa'uud Cali Cumar. Aaska wariyaha iyo xaaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona u tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wariye Daa'uud Cali Cumar iyo xaaskiisa oo maanta lagu aasay qabuuraha Sheekh Casharow ee duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, oo qabuuraha Sheekh Casharow ka hadlaya ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay wariye Daa'uud Cali Cumar oo gacan ka xag daran ay dishay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geedka way baan roognay qabrigii weriye Daawud iyo xaaskiisa iyo islaamku darisi haayo oo ka xalay laka dili magaalada Baydhabo, dileyna dadka xag daran oo meel leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala xariishay gooy oo nin nool i geeriba obsadaare bani aadamkaba qiimaninka lahay naftatiyo oo sida dugaagdo oo kale naga maayaan.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Elay, ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay ku rajawan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen kooxihii ka dambeeyey dilka wariye Daa'uud Cali Cumar iyo xaaskiisa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay igna hariisa Daawud Aliyow Umurow iyo xaashay iyo Calagaaje oo xalay nimanku xaq daron iyo ka dileen xaafadda Berdaala. Maylana Ilaahay signa hariisa, qabrigina waasac la siinkuweela galanku xaq darona dili nimanka dhulm oo dhulmaga wado kooxda khawaariijta ee ahlunaarka ee Al-Shabaab yan galant ya dhibkaas jeysideen. Ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsada hiraabta ilaa iyo xalay howlgalle bilaaranga wadeen. Insha Allahu wali natiijada howlgalladaas ku boon saxaafadda hambadha ka doorna. Maylana inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baxda saxaafadda aan ku tacsiyeeye widaasho qaalaga haayi Daawud Aliyow oo ka geeriyoodii xalay galanku xaq daron dili iyo xaasiyey. Sagaar ahaan ma aan ku tacsiyeeye baxda saxaafadda. Dadweynaha ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, may ku codsadaane iniyo la shaqeeyaan ciidamadii oo qalabka sida.
Ugu dambeyn, wariyaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo kulan gaara qaatay ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilka wariye Daa'uud Cali Cumar. Si kastoo ay ahaataba, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayay dadka aan waxba galabsan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxaha nabaadiidka. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.